Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamintii asxaabteeda meel walba joogtaan. Facebooka habeen Jimca Sabti ay soo galayso waa fiidkiisa qeybkiisa lana soo aadiyo barnaamijka Shariifka iyo Jimcaha. Waxaan kusoo qaadanaya, sida ogtiin walaalayaal, qasriga ama guriga aan u gadayno madaxweyneheena ama aabba Farmaajo, madaxweyneheena sharafta iyo qaraamada leh aabba Farmaajo, iyo mataqaanaa mucaaradkan oo isku dhex yaacay. Macnaha waxay kala gara waayeen inay mucaaradii inay muxaafidiin ay kala gara waayeen wallahi. Marka waxay noqdeen qoolida maaragtay doolka markii qoolida waa aragtay, waxa waaye way fooftagaysaa, waxa waaye kuwa kale ay soo wadanaysaa. Mucaaradkii oo hore anagana daba socdaan. War anaga hadda anaga mucaaradaan, haddaan nabad nololnahay, anaga hadda mucaaradaan, idinka maxaa noo daba socotaan? Waa unbelievable, waa wallahi abadii sheegi, wallahi waxay isku haystaan weli inay mucaarad yihiin. Idinka waxaa tihiin muxaafida tihiin, heesa daarta, heesa wadaniyad daarta, macnaha waxqabad iyo horumarka la imaada, Soomaalinimada dadka soo jiita, Soomaalinimada ka shaqeeya, horumarkeeda ka shaqeeya. Haddii lina caayo, haddii lina oo mataqaanaa oo dhulku lida ku jiidaayo, waxa waaye mar walba waxa waaye calankaasa ku dheganaanaysiin. We are Somalia. Ha Soomaaliya hal waaye, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baale bambarararan, Soomaaliya Hawiye futmadoo baale. Hadday ku waarto sama iyo hiraab, hadduu isku waaro hiraab una ka waaye hiraab. Xitaa waxaas hataa raadi Muqdisho ka soo daaya, TV ka soo daaya, social media kusoo yaaciya. Annaga haddaan nahay nabad nolol iyo Soomaaliya dhan oo aad Farmaajo taageerayaashiisa, annaga raalli ayna kaga nahay. War cad moo raalli ayna kaga nahay. Idinkana wax iska celiya, idinka wax iska celiya. Annaga buuga haddaan nahay taageerayaasha nabadii nolol, annaga aab Farmaajo, annaga guriga u gadaynaa, annaga buuga qalnaa wadanaa. Doorada ukunteeda haddii xumaata annaga waa sheegaynaa. Qof haddii la dil waa sheegayna. Hadduu aragta maanta waxay ka dhacay Kaaraan, waxay ka dhacay ilmo xun oo masaakiina galmaxahana, wallahi bilaa talaa saas loo bahdila ilbashiin walaana. Hadduu Daa'uud ahaa lahaa ama hadduu ahaa lahaa ninka la yihahdo Agoonyaro ama Cabdilla Karone, dhiigaa ku daadala, mas dhiigaa ku daadala, wallahi bilaa talaa. Ma cunugeena waxaday aad dhiig u saas ku bahdilaysaa. Wallahi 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 nama yaqaano, lisma yaqaano ee baawo ani ma cunu anoo nin agoon yara ah ee baawo anoo mataqaana, wallahi bilaa tala saasaa ka dhici lahayd. Laakiin galmaxaana ilmaha saas loo yeelaya, waa ilmo baahan waay. Abgaalka la sheegaay iyo muduloodka la sheegaay horta kaas waay. Cadaalad iyo horumar ha ka sugin, ha ka sugin. Muqdisho saan waaye, saanayna ahaa doontaa, jidkana saana u xirnaanaya. Waxaan balaan iyo system iyo map ee ku socoto waay. Dowladdii Xasheekh ay soo bilaabatay, Xasheekh Sheekh Shariif soo bilaabatay, Xasan Sheekh, Abu Farmaajo, kadibna haddana tan saanay ku soconaysaa. Wax la qaadayo, wax la furayo ma jirto. Hadda laba wiig ma kasoo wareegino, ma jid la furo, waad aragteen. War waxaan ku dhahay heerbaadinimadii badanimada iska dhaafa nimankiina mucaarado oo heraabnimo, heraabnimo. Wallahi bilaad ugu sheego, wallahi xataa Hawiye kale yasaayaan. Murusade horta waxa waaye ninka had baan ku sheego, Murusade waxa waaye aabbaa mucaaradku waay. Hadda hoose waxay ka dhahayaan Farmaajo, Farmaajo, wallahi. Maxaa yeele Murusadu waa ogyahay Xasan Sheekh iyo nimankan daamujidu inays waxba usoo wadin. Wallahi bila Murusade waa ku jifo, waa kusoo toosa, wax la hubo, wax la hubo, wallahi bila sheega. Wallahi gaal jecelkaana ka iska maskiin waa kan ninka waxa waaye aqliga geelo ka galo. Waxa waaye wasiirka waxaa la siinaa oo laagaabida loogu talagalay waa wasiirka beeraha iyo wasiirka mataqaanaa oo dumarka iyo wasiirka umulisada iyo waxaas iska qaadanaya iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo Xawaale wax la siinaa ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga la siinaa, waa shaqaalo waay. Marka Hiraab asaa isu haysto inuu meesha horta asaga uu leeyahay. Annagana haddaan dhahay taageerayaasha Farmaajo, annaga raallina kaga idin kale ku heshiiye, baashan ku heshiiye. Annaga Farmaajo guri dhisayna, Farmaajo guri dhisayna, wuxuu noqonaa one of the greatest, waxa waye great man of the historics, waxa waaye our heroes, waxa waaye Farmaajo. Fiir, wuxuu noqonaa madaxweynihii Africa ugu horreeyey oo mataqaanaa oo shacabkiisa guri dhiseen. Waxa waaye waddanka wuxuu kusoo fadhiistay asoona shil haysan, wuxuuna ka degay asoona shil haysan. That is historic waay. Qofka markuu daacad yahay, qofka markuu yahay qof fiican, wadana markuu yahay, waxa waaye waxa u hiilinaya dhiigga iyo dadkiisa u hiilinaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo xoolaha u hiiliyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo shacabka Soomaaliyada u hiiliyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Aab Farmaajo waxa u hiiliyey dadkiisa u hiiliyey. Mareexaan uma hiilanin, Mareexaan Soomaali qabiil ka tirsan waay, laakiin annagoo dhan u wada hiiliyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Aab Farmaajo. Sharaf iyo gobnimo meeshaas kaga tegey. Waxaad caytantaan, waxaad qabiiliso ku sheegtaan, waxaad wax ku sheegtaan, hal guri iyo hal shilin oo mataqaana dowladda ay leedahay Cabuud Waqan wax uguma qabanin, baaya ka jirto gadana wax uguma qabanin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida loo bahdilay Mareexaanka haddaa ogaa lahaydeen ma hadli laheen, ma hadli laheen. 16 xildhibaan waxaa la yidhi hataa Mareexaan kaas Axmedoobe Ceelwaaqa aa la geeyey. Macnaha saasay tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhahay qarannimadan ka raacayna.
Farmaajo ninkaas waay, waa wadani dhab ah, waa nin nasab ah, waa nin Soomaalinimada ay ku weyntahay Aab Farmaajo. Aniga waa kasoo horjeesta, ogtihiin. Wax kalena maaha, nimankaana ogahay aniga inay wax kharibayaan haddii lasoo dooran lahaa. Bal aniga og inay tuugiyan, aniga og inay wax dhacayaan. Heraabna iyo shacabka Heraabna ay ogyihiin nimankaa waxay inay ogyihiin. Waxaa soo hara arrinta abaaraha. Walaahi abaarahan waxay bilaabatay mar hore bilaabatay, hadda ma bilaabo, waxay bilaabatay mar hore ay bilaabatay. Waxaan sheegaa sanadka hore 2021-ka ay bilaabatay. BBC laga sheegay, CNN, meel walba laga sheegay. Soomaali dhinaca ay abaar ka jirta. Lacagaha hay-adaha way soo aruuriyeen. Maadaama la isku dhegay oo waddanka khalkhal galay, waxaa la diidaya lacagta si loo bixiyo, maadaama madaxweynaha iyo wasaaraha ay isku dhaceen, waddankii la dhahay mataqaanaa wasaaraha lagu wareejiyey doorashadii, waxaas in arrintaa baro dib loo kaadiyey. Wallahi bilaa tan ina bidi sheegi, wallahi saasaa loo hayay, lacag la hayay waay. Xasan Culiso waa aragtay nimankan kooxdan waxaa lahaa anyax oomanaa lahaa, isla marka waa carar Baydhabo ku carar. Wallahi bilaa tala sawraa laga soo galay. Maxaa la rabaa? Lacagta in la soo fasaxo. Maxaa yeele madaxweyne sharciga ahay, lacagta la soo fasaxo waay. Ilaahayna waa ogyahay, nin walba aqoonyahan oo garaadana arrintaas waa ogyahay, arrintaas waa ogyahay. Xasan Sheekh asagoo madaxweynahan la wareysanaya 2021 dhammaadkeeda, BBC iyo Universal laga wareystay. Sheekh Shariif Universal laga wareystay, Cabdicasiis Hariiri laga wareystay. Wallahi bilaa tan abishay, wallahi abaaraa laga wareystay in 4 milyan oo ilmo ah inay maanta halis ku yihiin oo Soomaaliya dhan wada joogo. Waa qoranta, taariikh qoran waay. Hadda maaha waxaan abaara, hadda maaha. 30 qof oo Hawiye ah soo sharaxday inay waxay dhaheen mataqaanaa isku sharaxday. Halkii nin wuxuu bixiyay 40,000. Ku dhufo 30, 40 ku dhufo, meeqa waay? Intaasoo xoole ah Ilaah idinku dhaashay, abaarana waxa loogu qabo waay. Hadduu Hawi aqli leeyahay, hadduu hare aqli leeyahay, mashuur maxaa yeelay aqliga dadkan wuxuu ka galay qabiilku ka galay. Marka waxa waye nimanka waxa waye waxaa lagu sameeyey brain wash lagu sameeyey inuu shacabka Hawiye. Wallahi bilaa brain wash lagu sameeyey, maskaxda laga dhaqay, ilaa maskaxda laga dhaqay. Nimankan aan wada ognahay waxay soo mareen 2012-kii iyo 2016-kii, aan wada ognahay taariikhday soo mareen. Daamujadiid tuugadii hadda kusoo noqotay anyax ooman. Isla markii maxay ka bilaabeen? Lacagihii la soo aruuriyey, hay'adaha ay soo aruuriyeen si loo soo fasaxo. Isla markii waxa waaye dhag Baydhabo lagu carar. Ila Baydhabo waxay iska noqotay eelayda in iska durdurmo iska durdurmo. War meel walba abaar ka jirta, wallahi. Hiiraan abaar ka jirta, Puntland abaar ka jirta, Somaliland abaar ka jirta. Wallahi bilaan bidashay waa meel kasta abaar ka jirta. Soomaaliya abaar xuna aa ka jirta. 2021-kayna bilaabatay, hadda ma bilaaban. Horta annaga marka walaalayaal, annaga buuqala idinku waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin sheega. Marka idinku waa isku dhex yaacdeen, wallahi bilaa tala. War idinka difaac waa inaad gashaan, waa inaa heesaha iyo mataqaanaa wadannimada iyo Soomaalinimada iyo waxaan ku dhahay waa inaad dadka soo jiidataan oo dhahdaan war Soomaalinimada aan raacno, war waxaan naga dhaafa. Waxaan ku dhahay sabarka inaad badisaan waay. Ma ahan le haddii wax idinka sheegay inaad dad ku mashquushaan, ciwaanada ka xirtaan maaha. Hadda fiir meeqa oo nabad inolaa ciwaanada laga xir masaakiinta. Annaga haddaan nabad inolanahay, annaga buuga qalaan wadanaa. Wallahi bilah taala, ninka la dilo waa sheegaynaa, wixii wax dhaca waa sheegaynaa, garoobtii naaska laga taabto waa sheegaynaa, gabadhii futada laga taabto waa sheegaynaa. Waxaan ku dhahay mukulaal hadday baahi u dhimato annaga waa sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.